Haddaa maqli jirtay legend unbaa legend fahmi kara, Cristiano ayaa sameeyaa lagu leeyahay. Sadio Mane Al Nassr kusoo laabtay kadib markuu Senegal la soo qaaday koobka Afrika. Cristiano wuxuu leeyahay ninka markuu yimaado waa inaan soo dhaweynaa. Keego u jarab odayga asaaba mas-uulka ah macnaha xafladaasaa lagu leeyahay. Xitaa waxaan arkaya West Ham oo Diouf mid dhahan oo Senegalesa isagana soo dhaweyn u sameynayaan. Marka waxaa lagu leeyahay Mane markuu kusoo laabtay Al Nassr, Cristiano iyo tiimkaba keegaa loo jar. Waxaa la leeyahay kab weynaa gashatay, koobkii Afrika guuleysigiya tahay, welcome back aa laleeyahay macnaha Al Nassr. Marka Mane ugu dambeyn waa iskeenay Al Nassr. Al Nassr oo formka fiiri, Maanaha intuu maqnaa saddex game la tumabee. Koobka Afrika markuu aaday kadib unbeatenkii waa jawaab, macnaha waa isku raacday baash. Marka keega u jareen, waxaa laleeyahay welcome back to the Nasr ninkii Sadio Mane ahaa. Waxaa la xitaa ninkan wuxuu noqday xidigii Afrika ugu fiicnaa koobka. Xitaa mar waxa laga weydiiyey in qaaradda Afrika kubaddooda sharafta kubad footballka Afrika uu badbaadiyey, wuxuu leeyahay waxaa iiga muhiimsaneed waxaasoo idil in yacni footballka Afrika hadhow aan carqaladii wax aysan ku imaan. Hadda xitaa waxaa laga yaabaa laleeyahay Senegal laftirkeeda koob adduunka in laga saaro. FIFA ba waxaa laleeyahay waxay ka fiirinaysaa jawaabta laga soo bixin lahaa nimankan koob adduunka ayagu soo bixin in laga saara laga yaabaa laleeyahay, inkastoo rasmi aysan ahayn. Marka ugu dambeyn waa soo dhaweeyeen Mane. Mbeumo oo ka hadlayay ninkii ahaa Kobbie Mainoo iyo waxqabadka uu soo bandhigay gamekii City iyo kubadduu soo bandhigay, aad iyo aad loola cajabay dhaqaaqiisa, kubadda haysashada. War Rodri iyo ninka kubad ka hayaa kabweyn gashta ninkan Casemiro waa ogtaa kubad ma ku haynayo, laakiin ninkan Rodri kubadda ninkii ka qabtay xoog markii kubadda qabto United lugta waa loo gelinaya ninkan. Xitaa Manchester waa taa idin dhahay marka ay dheelayaan Ugarte iyo Casemiro iyo difaacyada qof intuu u yimaado booni soo doonanaya ma jiro. Mainoo halaasuu ku fiicnaa. Wuxuu leeyahay dadka qaar ay la yaab la tahay Mainoo wuxuu soo bandhigay, laakiin aniga wuxuu leeyahay la yaab ilama ah, sababtoo ah ninkan intuu tiimka joogay wuxuu ku leeyahay mar walba kubaddiisa saanay ahaan jirtay. Ha macnaha meesha macallin kuma heenin waa oo sarbeeb ah meesha. Ninka wuxuu ku leeyahay weligiisba banoonigiisa saanu ahaa. Dad qaar hadda la yaabayo ku leeyahay inuu soo bandhigo banooniga, laakiin aniga lama yaabayo ku leeyahay, meynihii aan aqaano unbaa arkaa. Ha marka Amarona meeshan ku dheelinayo. Mbappe waxaa lagu leeyahay sifiri 11 gool oo Champions League ka dhaliyay siisa socdo. Bayer Leverkusen waa naadi dhan yah uu ka goolal badan yahay Champions League, 10 gool bisay ka dhalis. Real Madrid naftarkeeda oo asaga u ciyaaro, markii laga bixiyo Mbappe, goolasha Champions League ay ka dhaliyeen waa 8 gool kaliya. Mujida Champions League Real Madrid goolasha ka dhaliyeen waa 8 gool kaliya markii laga bixiyo Mbappe oo asaga 11 gool haysto. Napoli 7 gool bisay ka dhaliyeen Champions League, Villarrealna 5 gool ay ka dhaliyeen. Marka waxaa lagu leeyahay xitaa naadiyaal dhan ayuu maaragtay ka goolal badan yahay marka la fiirsho ninkii ahaa Kylian Mbappe. Waa sababta loo leeyahay ninkan Real Madrid rikoor Ronaldo u yaala inuu gaara laga yaaba. War gooldhalinta Champions League qalqiil ku jirto, qalqiil. Ronaldo ninka ugu caawinta badan Champions League isaga waa ninka ugu ismaho tii hadda laga daba imaan rabaa. Caawintan waxaa kala wareegi rabaa Vini, gool dhalinta ninkan ku haysto. Eden Hazard saaka majaladaha isaga ka hadlayaan ninkan asoo kala kacsan. Ogow xidig walba markuu form yahay uu naadi ku haysto, naadigaas haddii uu ka tago waa markaas u dambeyso. Fiiri Coutinho, waa aragtay Liverpool saas iyo saas, bidix iyo midig cantugu dhali jiray, waa la baxay. Barcelona soo dalbatay ninkii, waa waashto. Markuu maqlay Barcelona ku rabto waa waashto, waa baxay. Yaa arkay maxaa ka raacay? Bayern uu aaday, Barcelona kusoo laabto, waa wareeray. Hadda Hazard asoo Chelsea kala kacsan lamaridiyeesha ka ah form ah waraa naga tegay mushaarka sheega la Real Madrid soo dalbatay, wuu baxay. 76 game uu ciyaaray Real Madrid, 7 gool bas uu dhaliyay, 12 goolna waa caabiyay, 19 gool ku lug leeyahay bas. Waa 76 game inuu ciyaaro oo difaac maaha, khad dhex maaha, waa garab weerar waa. Marka ishii Chelsea ka soo baxda lagu leeyahay Hazard. Ninkan yo Fermin uu Barcelona, fiiri Ferran Torres iyo Fermin Lopez aba saa u kacsanbo, maalin walba xog cusub baa laga soo diiwaangeliya macnaha. Hadda Ferminkan fiiri, 36 game oo uu ku soo bilowday tan iyo dhamaadkii seasonka hore ilaa hadda, 37 gool ku lug leeyahay. Contribution goalskiisa intuu dhaliyay, intuu caawiyay marka la isku geeyo, 36 kulan uu kusoo wada bilowday ah waa last season ilaa hadda, 37 gool ku lug leeyahay. Bal ka waran ninkaas, maxaa kaloo laga rabaa? Kulmadu saftay iyo goolashu ku lug leeyahay, goolashu ku lug leeyahay badan. War horta xidiga haddii 50 game intuu kuu safto 30 gool uu ku lug leeyahay, top waa. 50 uu safto 50 uu ku lug leeyahay, waaba baab kabiir waaweynka waaba ilaahay weyne. Marka Fermin hasaan u kacsan, Ferran xagga kusii jooga lama soo gaarin Lamine Raphinha iyo xogtooda meel dhig baaday. PSG maalmahan waa ka taallaa. PSG.
Ma aqaaniyo pressingkoodii maa la fahmay, waa fahmi waaye. Ayaga maa la soo aadaa xal hadda 80kii Barcola gool dhaliyaal eber ku badiyeen horyaalkii hadda, inkastoo hadda hogaanka horyaalka ay u qabteen, laakiin laba points waxay hogaanka kaga hayaan Lille oo ayadan weli ciyaarin. Marka ma waa Lens waay oo weli ciyaarin. Marka PSG meel uma socotaba. Anu mar walba idin horta halka dhib jira waxay tahay ayada iyo Bayern Munich waxyaabahay koobka isaga ceshtaan wax kale maahane, naadiyaasha booska labaad ku jiro ay ka badiyaan, booska labaad ay qabanayaan naadiyaasha ku jiro ayaga dhibcaha ka qaadanayaan. Taasaa waxay keenaya marka dadka inay wareeraanba. Hadda Bayern Munich oo kale RB Leipzig baa ku dheganayd, waa la qabanaa, shana laga kicinaa, macnaa Borussia la qabanaa, afar laga kicinaa, yaa kusoo xigaba. Inter xal wacdara dhigtay waraagta Talyaaniga. Seasonkan waa season Inter aad iyo aad u kacsan tahay. Fiiri, 25 daqiiqo Inter 2 gool iyo eber lagu lahaa. Waxaan is lahaa caawa habeenkii Inter ma ahan, Inter caawa waa goday ku jirtaa isdhex. Ciyaartii oo 25 daqiiqo 2-0 ahayd, Kambi laguma marinba. Zielinski 2-1 ka dhigay, Martinez 2-2, Esposito mida dhahaan 3-2, Cambi 3-2 lagu maray ilmaha. Waa lasoo laabtay, Dimarco iyo Mkhitaryan iyo Boni iyo Auba buuxbuuxiyey. Marka 6 gool iyo 2 la geeyey. Bisa bisa ma niman oo horyaal u socdaan celi karaan? War Inter seasonkan ogow, hadda booska waxay ku jiraan oo hogaanka ayaga hayaan. AC Milan waxaa kusoo xigaa Napoli. Napoli yaa socolaaba. Napoli saddex kulan miya waxaa arkaya hadda bareejo bareejo, waa socolaada. AC Milan laa waroon. Napoli hadda lix dhibcood hogaanka looga hayaa, AC Milan saddex dhibcood looga hayaa, walow aysan weli ciyaarin labadoodaba. Hadday soo badiyaan, macnaha AC Milan saddexa looga sii qabanaa, Napolina waxaa looga qabanaa markaas lix. Waa markay soo badiyaan ya, weli gamekooda ma ciyaarin maadaama Inter xalay ciyaartay. Haddii lagu sii dhigana wabilaahi waaba toddoba toddoba sideed ku qabanaya. Marka Inter seasonkan way kacsan yihiin. Waxaa ciil ka hayaa waxay leeyihiin sanadka hore Antonio Conte iyo Lukaku intay yimaadeen meesha intay lagu boodboodeen, seasonkan waa keena leeyihiin. Inter aaday u adeegyihiin. Marka Napoli sanadkan hadda lix dhibcood, weli lix dhibcood meel ma jirto. Tartamayaal waa still lix dhibcood meel ma jirto, sababtoo 10 iyo aa dhiman. Adinka isqabanaysin hadaa ka qaadatiin dhibcaha, naadi kale waa ku adkay karta. Juventus u baxay, AC Milan u baxay, Roma xitaa u baxay sanadkan form iska Como. Ilmaha waa iska dhib badan yihiin, ilmaha sitaa maara looma heli karo. Marka seasonkan horyaalka Talyaaniga aad u adag, horyaalada kale marka la fiiriyo kana aad u adag. Spain xitaa waa iska roon yahay, inkastoo isaga xitaa uu iska galbar rabo, laakiin hadda waa roon yahay maadaama darad Barca lagu dhegay, Real ay soo badiyaan. Okay, waa hadda caawa Real hadday badiyaan ayaga ciyaarayaan, hogaankay qaban karaan ku meel gaar ahaan kulanka Barca dib eh. Marka Inter 6 gool iyo 2 ku fardhiyeen ilmihii, waaba laga yaabeen. Waxaa isdhahaya caawa horyaalka marka loo dib usii furmaa Talyaaniga, Intera lagu dhigi rabaa. Bareja xitaa hadday galaan, Napoli soo badinayso, laba dhibcood saddex dhibcood looga waxba isku toosinaya. AC Milan hadday badisay xitaa waxaa islahaa waaba dhakab waa lis hayaa. Ma ogtahay hore anigu waxaan jeclahay naadi haddii maanta la celiyo in naadigaas la waayebo oo markii laba kale ay soo badiyaan saddexaad laga rido. Laakiin fiiri, kaalin koowaada ku jira gamekayga laga badiyay. Haddii labadiina aad soo badisiin waa iska sii fadhinaa, bir bareja galaa waa badinaysiin waa fadhinaa, waxaas tartama. Laakiin waa inay ku xisaabtamaan haddii jug la siiyo naadiga waa in booska laga geli karaa. Marka koley taasina waa taasoo Inter xale waa badiyaan, guul weliba muhiim ay qaateen, dabaaldegaana ka dhacay. Ninkii ahaa golayihii Barcelona Ter Stegen afku furtay maadaama uu kasoo tegay uu Girona yimid. Wax laga weydiiyey kasoo tegitaankiisa Barcelona, wuxuu leeyahay waaba amazing, wax laga hadli karo maba ahanba. Ilaa hadda wuxuu leeyahay way igu adagtahay inaan wax ku cabiro. 12 sano oo fantastic ah oo amazing ayaa soo qaato ku leeyahay. Stillna wuxuu leeyahay inta ciyaaraha aan ku jirana marana ma ilaawi doono ku leeyahay Barcelona. Maba ka hadli karo ku leeyahay, macnaa naadiga intaas aan soo joogay, aan la soo qaatay koobab, aan ku soo guuleystay, maanta maba ka hadli karo ku leeyahay, wax aan ku cabirana ma jirto ku leeyahay ninkii ahaa Ter Stegen. Macalinkii Real Madrid, ninkii ahaa Alvaro Arbeloa, cunugan xoogahu ma aqaan ma saxaafadiyaa ku cusub, wareysigaas muu rabaa, ma wuxuu isleeyahay Real Madrid lacala haddii aa ka tagtid xitaa meel kale ha ku dhaanto. Ninkan afka furmaba, hebel afka furma maqli jirta, afka furma maalmahan kii hadal ahaa u fadhiyo qabababac qabababac, waaba la aamusi la'yahay. Muxuu leeyahay hadda? Waxaa wax laga weydiiyey kulanka soo socdo caawa Villarreal ay la ciyaari doonaan ayagoo away ah, kabarna lacaa away teediin Villarreal u baxaysaan, maxaa ka leedahay? Warkaas dhan meel meel walba iska dhigno. Waxaan ahay ku leeyahay managerka Real. Markaa ku dhahay ninkan saxaafadda maa ku cusub tababarnimada naftirkeeda ilmo loo tababaro soo amugta. Wuxuu ku leeyahay waxaan ahay macalin Real Madrid ah, waxaan rajeynaya wuu ku leeyahay inaan meeshan history ka sameeyo. War adi wixii lagu weydiiyey maa ka jawaabtid? Luuqaasuu kasoo gala baasha, macnaha xaguu kasoo bilaabo, kadib uu su-aasha u imaan doonaa. Wuxuu leeyahay waxaan rabaa history Madrid inaan ka sameeyo, waayo meeshan waa naadi weyn, waa naadi fac weyn, waa naadi taariikhi ah, waa naadi u joogtaba inay taariikh un sameyso.
Anigana wuxuu ku leeyahay inaan taariikh la sameeyo ayaan diyaar u ah, uu ku leeyahay. Wax walbaana samayn doonaa si aan u wada guuleysano. Weliba labada tartan hadda aan ku jirno ee horyaalka loolankiisa iyo sidoo kale Champions League diiraddan saari doonaa. Waxaan isku dayi doonaa inaan labadaas tartanba aan soo xareyno. Fiiri marka adi fikir war Guardiola saas ma dhaho, ummadan kale ma dhahan, ma aqaa waxaa ninkan caawa wuxuu ku leeyahay weynaa rajeynina maalmaha waa nuskinta toosan tahay. Wacdaraha Vini iyo markaan fiirin Mbappe ay soo bandhigeen Champions League, weynaa rajeynina uu ku leeyahay. Manchester United waxaa lagu leeyahay bal ka waran haddii saxiixyadan ay dhacaan. Palmer ma ogtahay ninkan maalmahan Manchester lala xiriirinaya, walow uu dhahay waa naadiga riyada. Ogow in xidig isagoo Chelsea joogo, naadi weyn ah, inuu dhaho Manchester waa riyadeyda, waxbay muujinaysaa meeshaas khilaafa ka jiro. Ha maana nin caadi ah oo khilaaf aana ka jirin hadalkaas ma kasoo bixi lahayn. Marka qofkii wax fahma waa fahmaya, ninkan baasuu sii baasanaya meeshaan taagtaaga iga jira ila socdo waay. Marka waxaa lagu leeyahay seasonka dambe waxaa macquul ah Manchester inay saxiixyadan ay kusoo gasho. Jida waa Palmer, ninkii ahaa Anderson. Andersonkan horta fiiri, Adam Wharton iyo Henderson, labadaas cunug horta dadka qaar ku leeyahay waa isku horta la iskuma heli karo labadaas nin, lacagooda dhibal leh. Laakiin markaa fiirisid kubadda Manchester yaa kusoo baxaayo, anigu waxaan is leeyahay Henderson. Cunugaas u dagaa waa tumini camal waay, dhiiga soo u dagaalamayo, kubadaha u darbeynayo, war goolal dhalin anigaas tumini camal waay. Whartonkan wuxuu ku fiican yahay Man City iyo Arsenal iyo Adam Wharton ka reer baas waay. Crystal Palace asoo joogo kubadda markuu sign waaya, markuu qabto bidixna waay, sharaxaadu bilaaba, macnaa inuu sharaxo isku daya. Manchester meeshaas qof saas waa yaa banooni ku sharaxaya. Fiiri, aniga maku dhahay side dagaalamaya bisa la rabaa maanta dhan maku dhahay. Banooniga maanta wuxuu kusoo aruuray waa aragteen, side dhan buu inuu dhiso waay. Real wax maalin kasta Barcelona u burbursata maxaa waay? Tchouameni iyo Valverde iyo Camavinga meesha ku joogaan, banooni ma ka sugaysid. War banooni barta, banooni barta, sanad walbaa la dhahaa banooni barta. Rag banooni dhisay keen waa diidan yihiin. Hadda seasonkan Zubimendi ay rabeen. Ninka banooni ma dheelaa, waa jecen yahay Spain waay. Arsenal waa arkaysaa. Waxaas dhan rabaan oo Pedri ma tabar u hayaa. Marka laakiin naadi walba foomkeeda yaa kusoo baxayo. Hadda Real si haddii loo fiiriyo ma qaldan oo ayaga dagaal dheelan, nin dagaal dheelay lee rabaan ayaga. Xuseen meesha lagu soo qalda hadda. Yarkii Hutchinson ah baasuu meesha ka bilaabo. Rudiger gadaashiis taagan booxa oo iskaga haya iyo bug. Marka waxaa leeyahay saxiixyadan ay rabaan. Marka waa sababtan ku leeyahay Adam Wharton yani inuu kubad furfuro jecel waaye. Brunihi yaa sii bixi rabo, yaa kubad ka qaadaya ninkan. Marka dagaal ay rabtiin, dagaal ay rabtiin. Bruno lacag fiican ku iibsada, raggaa iska keensada. Palmer oo kale hadduu idin bedeli karaa booska Bruno. Palmer waa dish, waa top buu kusoo baxaa. Inkastoo Bruno Fernandes caqligiisa uusan haynin ninkan, mararka qaar xitaa uu xaasid noqdo, kubadaha qaar uu darbeynayo. Bruno kubad darbeynaya ma arkaysid be. Loo Bruno maanta mar kubadda jidka ay kusoo jirto intaysan soo gaarin meeshuu dhigi lahaa waa ogyahay ninkan. Oo cabirantaaba. Marka waxaa lagu leeyahay saxiixyadan ayaa macquula Manchester inay samayso. Waa iska macquul waaye. Baa wax hadda la karkariyey ma jiro, wax hadda oo wada hadalaa socda ma jiro, laakiin waa iska macquula lagu leeyahay. Marka Mainoo hadda maalmaha aadaa loo amaanaya, kuley foomkiisa waa ku jira. Xidigii hore Manchester aaday u amaanaya, waxay leeyihiin Carrick waa mahadsantahay maadaama ninka kalsoonidiisa dib aa u soo celisay, kulan weyn oo City aa kusoo bilowday. Waa arki doonaa bal dhegeysta wixii ayagana Mainoo mar dhow lacaynan waa arki doontiin. Waninta updates waa saxaabta, balse wax wanaagsan.